Tottenham iyo Chelsea. Tottenham kulanka hadda Carabao Cup-ka laga soo reebay, kulanka Korean horyaalka kasoo badisay kooxda hal Everton 3-0 kaga badisay. Weliba set piece-keeda xilciyaareedkan aad u fiican uu leeyahay, waa kooxda saddexaad set piece ugu badan dhalis waaye. Ayaga iyo Arsenal isku mid waaye, set piece ugu yaraa laga dhaliyay. Inkastoo haddii Arsenal free kick lagu daro ayadaa tagsi yarba, ayada hal set piece laga dhaliyay, Arsenal labay noqon doontaa. Chelsea markaa u fiirisid dhankeeda kale, horyaalka kuna kulankeeda ogeen derbiga oo ugu yaray maxaa la arka 2-1 Sunderland kaga badisay. Kulankii kale hadda Wolves 4-3 kaga badiyeen, inta saddex geeyeen halis la geliyey. Roosada weli waa sii socotaa, ninkii Delap baa qaatay. Delapkan asiga waxaan la yaabay markaadkii difaac miya, number 6 miya? Xilciyaareedkii hore nin number 9 ah oo double digit yellow qaato, sanadkii hore 10 yellow qaato soo bis joogo. Club World Cup hadii ogeen xataa yellow badan oo qaato, kulan inuu ku seegaa rajeynaa inkastoo aanan hubin. Hadda xal waa soo laabtay laba yellow oo midka labaad xitaa qof yellow qabo oo haddana saa sameyna, anaha la yaab bay igu noqotay. Haddii aan kugu bilaabo Ibrahim, Chelsea bandhigeeda, ninkii Maresca ahaa waxaa la leeyahay wuxuu noqday sarifka oo kale, maalin dhaaf waaye. Maalin waxaa leedahay tactic waan la soo diyaarnaa, maalin kalena waxaa leedahay. Laakiin waxa igu yaab noqotay maalmahan kubadda cagta dan kusoo batay, waxaan arkaya kulankii Sunderland kadib wuxuu dhahay Sunderland kulahaa sagaal kulan sideed kulan la soo dheeleen, waa soo baaray kula kulan walba macnaha back four lay dheelayeen, marka laga reebay ciyaarta ugu dambeysa inay difaacanayeen back five. Laakiin kulaha kulankan markii sameynayeen iskuleynta back five aan ark kulaha ciyaartoyda waxaan dhahay wixii aan soo diyaarin wax kama jiro, ka kac waaye. Marka macallin hal shax lay soo diyaarinayo oo aan plan B ku tashanayn, saan haddii loogu yimaado saan aan xalinaa, maxaa hadalkaas kaaga baxay?
Niyahow, hadalkaas markaa si u fiirisid, hadal liito waa horta, maadaama macalinka looga baahan yahay in wax kastoo ka hor imaado uu xal uu raadin karo. Laakiin si kale markaa u fiirisidna, marar badan dhacda macallimiinta oo dhahayaan kooxdan surprise nagu sameysay, waxaa ka filaynin ma ciyaarin oo kale, because of mar walba waxa laga tashanayo oo macallimiinta soo diyaaran waxay tahay kooxdan waxay marka hore laga soo arkaya kulamadii u dambeeyay maxay sameynaysa, waxaasoo macallimiinta tixraac ku sameeyaan. Haddii marka adoo soo diyaarinaysay, waa si adoo imtixaan isku diyaarisay, imtixaanka cashiradii aa soo akhrisay dhan waxba lagu keeno, imtixaanka su'aalo kale oo gaar la keenay. Adi marka marmasiim kuu noqonaysa, ani casharada ma soo akhrinin, marmasiim kuu noqonayso imtixaanka inaa gashaa lagaga baahan yahay oo su'aalaha aad ka jawaabtid. Marka arrintaas micnaha waxaa waaye wuxuu inula qabsada u baahan waaye. Hadda waxaa u malaysaa asaga weli inuu macallin da'yar yahay, experience weli uu ku yar yahay, balaanadiisana mar walba waxay fiican yihiin asaga marka uu balaanka uu soo diyaariyo lagu dhaqangelayo oo kale. Asaga haddii hadda uu ciyaar soo diyaariyo oo kale, ciyaartaas sida asaga uu qorsheynayo ee uu soo gasho oo kale kooxda. Maresca waxaa waaye macallin oo aad iyo aad ugu fiican inuu balaankiisa uu ka shaqaysiiyo. Hadda waxaa aragnoo kale ciyaartii PSG finaalkii Club World Cup-ka, iyadoo markasta la dhahayay Chelsea waa la dudurin doonaa, balaankuu soo diyaariyey waa shaqeeyey. Ciyaarta xataa Liverpool hadda la ciyaarayeen hadda Stamford Bridge halkii u badinayeen, waa tii oo tactical dominance uu ku sameeyey, sababtoo ah balaanka uu soo diyaariyaa mar walba shaqeynayay. Laakiin hadda asiga marka waxaa u taalo level ah inuu u kaco balaanka soo diyaarin weysa, hadduu shaqeyn waayo, next maxaa ah micnaha? Taasaa hadda marka laga rabaa. Sidoo kalena mid kale waxaa jirta Maresca hadda oo kuliito ah managementiga ciyaarta sida u maamulo iyo bedelada ciyaartooyda oo ku sameeyo. Hadda kulankan oo Sunderland hadda laga badiyo oo kale, ciyaarta waa fiirsanaya aniga. Ciyaaraan garoonka u fiicnaa Chelsea weerarkeeda wuxuu ahaa Garnacho ahaa. Sabab Garnacho garoonka 60 daqiiqa iyadoo la gaarin loo bedelay Joao Pedro oo garoonka uu sii jiray, aniga waa maskaxdeyda waa qaadi weysa macnaha. Marka dambena waxaa dhacday in Joao Pedro haddana la bedelay ciyaarta markii 80 maraysay. Haddii markaa ogtahay inaad Joao Pedro bedeli doontid, waay ninka threatka ku ah halista dhan sameynaya garoonka u bixinaysaa? Sababtoo ah Garnacho wuxuu ahaa mar walba ninka keliya banooni haddoo helaba inuu wax isku dayo sameynayo mar walba oo nimankan haddana maadaama saddex difaac ciyaarayeen, wing back markay baxaan geesaha channels waa tii furmayaan. Mar walba Chelsea banooni soo dafta, marka ninkan Garnacho diyaar u ahaa inuu meesha goolka ka dhigo meesha ya.
Qaybta labaad saddex kun bilaaban Garnacho naftigiisa kubad badan luminaya qaybta labaad.
Muxuu ku bilaabanaa? 55 la bedel ciyaarta, 60 ma la gaarin be, 10 daqiiqa maa ninka isla marka go'aan loo gaaraa micnaa nin oo garoonka waxaa ku jira.
Wuxuu ku andacooday, Carab adaa ku watay, wuxuu ku andacooday Garnacho, wuxuu dhahay Manchester United yani markii uu ka tegi rabay si fiican mula tababaraneen uu dhahay, ilaa hadda neeftiisa levelka ka rabni ma aha.
Okay, maybe fitnesska
Taas waa ka diiday. May, taas waa ka diiday. Nin ordaa oo aa u jeedo oo daal ka muuqan, adiga ma waa faham.
Laakiin ha daal migala muuqan. Okay, macallimiinta kule ayaa yaqaan fitnesska ciyaartooyda siduu yahay. Haddii fitness issue ay jirto gooni waaye, laakiinse inuu asaga bedela aniga waa yaab ila ahayd. Taas markuu bedelanay kadib waaba nimankan Sunderland ah runtii ciyaarta aad u qabsadeen, halis badan laguma sameeyay, booni aad u difaacdeen. Dhexdana waxaa u malaysay xitaa ciyaarta Chelsea in looga adkaaday. Xataa kasiyada habeenkaas ama maalintaas ciyaar fiican ma qaadan. Ninka Xhaka banooni dhexda inta badan kala maamulayay.
Ugu dambeyntiina waxaa soo baxday micnaha difaacyada Chelsea oo mar walba aan sheekeynayna inaysan difaacyo loogu talagala koox weyn u ciyaaraan ama koox oo horyaal inay tartan rabto inaysan ahayn. Waa tii gool kalaad ay arkaysiin Bruno soo tuuray, 2v1 ay yihiin laba difaac iyagoo ay hal nin oo weeraryahan ah, ee labadooda ninka iska daba taagan yihiin, macnaha ilaa iyo ninka goolka dhalinaya oo ka imaanaya. Macnaha weligee difaacyasha noocaasa intaa football fiirsanaya ma arkin, two professional defenders oo koox Chelsea oo kale oo koox weyn ah oo ciyaarayo, tayadooda inay gaarsiisan tahay inay nin iska daba taagnaadaan labadooda. Ninka waardiimay ka hayaan, ninka xildhibaan miya mas wasiir waaya, macnaha oo la sugayo ilaa ninka banooniga goolka uu dhalin doono imaanayo. Bismillah.
ID way saxneeda, laakiin communication inuu ka dhex dhacay ID because of ninkan danger ma lahayn intuu jeestay, laakiin labada waxaa laga rabay Chalobah inuu kadaba aado qalad ay noqon, laakiin waxaa laga rabay inuu ilaaliyo mar walbaba ninkan, macnaha banoonigan uu dhigi karaa waxaas oo kale, laakiin ninka loo fiirinayo communication ka dhex dhacay sidii goalkeeperkii ina
Ninka banooni raacanayo hadduu ninkan oo ninkan daba taagan yahay, ninkan kale muxuu ka qabanaya ninka agtiisa asaga? Macnaha ma ninkaan al ilaalinaya aswaardi maa laga haya banooni? Ninkan intuu u baasi karaa, optionka muxuu noqon karaa in lagasii fikir maano. Waxaa qalad ahba nin boxka kale kasoo ordaayo inuu gooshaada imaado, ninka banoonigu intaas u haayo lagula sugo, kadib loo baaso, lagaa dhaliyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka Chelsea sheegtay waxaa waaye hadda labadii kun u dambeysay gurigooda ku ciyaareen waa laga badiyey. Brighton ka badisay, Stamford Bridge waa looga badiyey, kulankan hadda Sunderland ugu badisay. Kulankii waxay ku badiyeen Liverpool ay ku badiyeen. Hadda marka saddex kulan u dambeysay gurigooda ku ciyaareen, laba laga badiyey, halay badiyeen. Liverpool ay ka badiyeen, Brighton ka badisay, Sunderland ka badisay. Taasoo markuu muujinaysa hata Liverpool, Chelsea xitaa joogteynteeda xitaa ma fiicna macnaha horyaalka Premier League hadda already waxaa waaye games aan loo baahnayn inay luminayaan. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea kooxda waxaa waaye dhibcaha ugu badan kulmaysa Premier League xilli ciyaareedkan ayagoo gool lahaa. Sideed dhibcood ku dhamiyeen macnaha ayagoo gool lahaa. Waa kulankii Brighton ayagoo gool lahaa waa tii loo kala bedelay, kulankan Sunderland ayagoo gool lahaa waa tii loo kala bedelay, sidoo kalena kulankii oo Brentford ayagoo gool lahaa last minute ciyaarta laga bareejinayay. 8 points marka waxay ku dhamiyeen from winning position ay ku dhamiyeen. That marka shows you inexperience inuu yar yahay, sidoo kalena aysan awoodin inay leadkooda difaacdaan. Hadda kulankii Brighton kale waxaan dhihi karnaa roose qaateen, let's say waxbaa dhacayba, laakiin kulanka Brentford oo kale ayagoo 11-kooda ahaa boxkooda difaaci waayeen last minute ciyaarta. Sidoo kale kulankan hadda Sunderland last minute ayagoo gool xataa dhibic qaadan kari haddana boxkooda difaaci waayeen. Tayada marka ciyaartooyda oo difaac u ciyaarta kooxda Chelsea waxaa waaye meeshaan maalin walba waa ka marar badan waa ka sheekeynay. Top four-kooda hadday kusoo galaan saan, Chelsea nasiibay leeyihiin macnaha. Weliba hadda waxay ku fakarayaan tartan badan oo top four adag ma jiro. Newcastle weli hadda tacbaan iska waa, Tottenham xitaa weli joogtooyin fiican naftigooda ma laha, awey basay ku fiican yihiin. Hadda Manchester taas oo ka cuso haddii la helo kooxo adag oo top four soo tartami karo, Chelsea xitaa qadka waa laga saari karaa. Markaas joogtooyin ma laha, difaacyo la tusan karna ma laha.
Pointiga hadda soo qaad gooshan, difaacyada qaladkooda waa aragnayba, laakiin markaa u fiirisid ninkan markuu banooni lasoo tuuray boxka Sunderland ciyaartooyda kasoo carartay, waxaa jirta ciyaartooy Chelsea ka horeysay, Santos, Caicedo iyo James. Saddexdoodaba James marka laga reebo ciyaartooy box kale kasoo cararay kaga soo hormaray boxka, oo Santos xitaa uu kamid yahay ciyaartooyda macnaha lagu bedel lagu keenay. Ayaga naftooda xitaa hungerka iyo baahida kubaddan difaacda 90 minutes lagu jiraa xitaa inaysan ku jirin macnaha ka muuqato marka lasoo tago xitaa difaacyada oo ay qaladka ay sameeyeen.
Another issue waaye oo Maresca haysato. Waa tii maalin horta aan sheekeynayna. Dhibaatada ugu weyn Maresca oo qabo waxyaabaha kamid waxaa waaye off the ballkiisa, ciyaartooyda siday banooniga u raacdaan, siday hunger u muujiyaan. Hadda Arsenal markaan sheekeynayn oo kale, Arsenal inay difaacyadeeda keliya ay fiican yihiin waxay clean sheet ku qaadanayso. Sidoo kalena nimanka kale ee dhexda ciyaaraya, nimanka weerarka ciyaaraya, diyaar waxay u yihiin haddii Arsenal banooni soo lumiso inay soo laabtaan ama inay soo degaan ama qofka banooni soo qaata inay soo daba cararaan. Haddii aadan marka samayn karin sacrifice iyo dadaal oo aad ku caawinaysid kooxdaada, wax hadda jirana maaha. Hadda ogaabaya xilli ciyaareedka kale saan ee Chelsea xasuustiin, waa tii lalahayo Madueke iyo Enzo iyo Jackson iyo Palmer iyo Bruno soo raacanayaan. Hadda meeshii ma joogaan, Jackson ma joogo, Madueke ma joogo, Palmer ma joogo, stillna problem kuwa taagan yahay. Marka mar walba waxaa nimanka weerarka waxaa lagu bedelayaa niman caajisoyaal leh ah. Magaciisii Pedro Boyno raacda inta badan ma jeclo. Garnacho waa aragtay, waxaa waaye Cristiano isku arkaa. Magaciisii, let's say qof kale yaaba Santos hadda sheegayso kale, inkastoo waxba aan ka arkin. Enzo asiga isku culus yahay intuu soo laabanaya waqti ahba. Marka Chelsea waxa waaye mess waaye hadda. I don't know sida xaaladooda ahaan doonto.
Aada weyn. Arkaad markaa u fiirisid ninka João Pedro ahaa strikerka loo keensaday, waa tii ogeen Club World Cupka, waa tii wacdareeyey, laakiin horyaalka markuu bilowday laba gool oo dhaliyey. Horyaalka dhan 11 shoot oo sameeyey, sagaal kulan oo ciyaaray. Shoot on target oo sameeyey waxaa ugu dambeysay August, September, October. Kubadda xitaa goosh kumuusan beegin, gool inoo dhalay iska dhaafay. Kulankii Sunderland oo kale waxaa lagu leeyahay saddex mar jeer keliya oo kubadda oo ku taabtay. Kulankan ninkii Delap ahaa oo dhaawac soo laabtay dana maqan yahay. Kulankan mar kale asaa hogaamin doona ama guul in lagu soo bilaabo noqon doona. João Pedro maxaa is leedahay, maxaa xag ka qaldan isaga? Macalinka systemka ma wax ka qaldan yihiin, asima wax ka qaldan yihiin, mase awalba Nin oo macnaha Chelsea oo hogaamin kara maba ahayn, inkastoo su-aasha awalba iska cadeed, laakiin xitaa saan inuu u liidana laysma dhehinin marka u fiirisid bilaabashadii oo Club World Cup bilowda kale. Maxaa is leedahay sababta?
Joao Pedro waxa waaye shabaqa u dhigna lagu kusoo dhacanay. Hadda markii la keenayay saa uga hadlayna luu sameynayo isaga ciyaaryahanada markay banooni qabsanayaan, leexanayaan, baasayaan, karoosayaan, xataa ayagoo gool dhalinayaan aa aragtid, aa isdhehaysid kan laacib waaye, wuu waayahay ciyaaryahankaas. Laakiin maahan ciyaaryahan aa dhehaysid number 9 waaye ama 10 waaye ama garabkan toos waaye. Intaas goolna waa ka sugaa sanadkii 15 gool iyo 10 caawinaa ka sugaa. Maan Brighton ba mu ku ahayn Brighton oo banooni attack ciyaari jirtay oo aan low block laga geli jirin oo koox walba kubad furan la ciyaari jirtay, uusanba ninkan numbers badan mu ku samayn jirin, waana Brighton oo attack badneed. Hadda Chelsea sababaha loo badinayo waxaa kamid ah kulmada oo low block laga gal dhan way ku dhiban tahay naftirkeeda. Waxa waaye Sunderland hadda low block la ciyaaraysa. Marka Chelsea mar mar low block laga gelaayo oo adiga iska koox weyn uu ninkan imaaday oo koox walbaba Chelsea respect u muujinayso markii laga bixiyo top six iyo Bournemouth iyo waxaas, markii laga soo tagay Brighton iyo kooxahan kale dhan, Chelsea xoogaa way ka gabanayaan. Kooxda ugu ron mid block iyo waxaas la ciyaaray. Marka Joao Pedro isagaanba ahaynba ciyaaryahan oo goolal badan laga fish isaga martaa u heeso garbo Mane iyo Salah iyo waxaas oo kale iyo Mbappe iyo waxaas inaad garab ugu soo dhigatid iyo Cristiano Ronaldo, prime Cristiano Ronaldo iyo inaad waxaas garab ugu soo dhigatid lema ahane, inaad asaga sagaal ahaan u tuuritid oo aad numbers ka sugtid sheeko dheer waaye. Weligiis ma ahaan jirin. Haddana markuu Chelsea imaanaya xataa goolashaas uu dhalinayay, macnaha game wuxuu helay ciyaaryahan sidiisba aqoon leh waa. Hadda goolash uu dhalinaya Enzo Fernandez camal xataa dhalin kari. Macnaha hadda Enzo haddii uu laba gool dhaliyo Paris gooshuu ka dhalinayo iyo goolash uu ka dhalinayo kooxdii uu ka imaanayo, magaceed Flamengo ma ahayd kooxdii uu dilayay? Anyway, goolashaas goolal macnaha waxay ahayd oo ciyaaryahan kasta oo macnaha banooni yaqaana dhalin karo. Goolasha ma liidayay, laakiin dhalintuu dhaliyey strikernimadiisa ma cadaynayninba, inkastoo uu furasho fiican ee u ahayd. Haddana waxa waaye Joao Pedro Chelsea u imaaday. Ani marka horyaalka bilaabanayay waa dhahay seasonka dhan 15 hadduu dhaliyo aawa nasiib uu leeyahay, laakiin hadda waa boodabo. Noowayaasha waxa waaye seasonka dhan todoba gool ku dhalinaya waa oo saddex kamid ah ay hore tahay. Marka Joao Pedro uu maleynaya in sagaal ahaan uu Chelsea hogaamin karo, laakiin waxa uu u qaban karo waxa waaye haddii garbaheedii ay golal garba dhalinayaan noqdaan, strikerka anfacaya waa yahay. Laakiin haddii garba goolal dhalinaya aysan Chelsea ku tashanaynin, waxay u baahan tahay striker ay u baahan tahay. Dalaba kusoo haray attitude-kii oo Jackson uu wataa oo roosooyinka la qaadanayay, link upkii aqoontii uu Jackson lahaayna ma lahan. Micnaha Jackson ay direen upgrade meeshii laga rabay waxa waaye isaga camal meesha uu ku xumaa nin ku xun oo meesha uu ku fiicnaan ku liitay keensadeen. Marka Chelsea noobay u baahan tahay waxa waaye suuq ugu soo horeeya hadday nooba keeni karto, noobo oo macnaha 20 gool ama target man noqon karo hadday keeni kartaa keento. Laakiin hadday Chelsea rabto in loo dhiso Joao Pedro inuu sagaal u ciyaaro, waa inay garbo oo goolal dhalinayaan la imaato. Joao Pedro ma aha noobo goolal badan dhalinaya.
Hadda garbaha soo hadal qaaday, garbaha maalmahan waxaa line up u ahaa Pedro Neto mar walba number one waaye iyo Garnacho. Laakiin hadda markaa u fiirisid Estevao iyo Gittens goolasha shakhsiyaadka ay dhalinayaan oo kale iyo qaabka waxaynayaan 1v1 specialist inay ku yihiin oo kale iyo labadan nin in oo aamino oo ma laga yaabo, inkastoo Neto horta macalinka uusan fariisanaynin oo loof uu ku yahay markaa u fiirisid work ratekiisa iyo qaabka u difaacanaya, laakiin Gittens iyo Estevao aani more aad dhihi kartaa nin labadan nin lacag waa ku bixin karaa inaad daawado.
Sax waaye, laakiin arrinta jirta waxay tahay footballka micnaha daawashada leh ahaanta ma u shaqeey. Footballka wax intaas ka badana u baahan tahay, team work u baahan tahay. Marka Estevao iyo Jamac haddii adiga banooni lagaa haysto maxay ku qabanayaan haddii aad lagu soo weerarayo? Micnaha Estevao hadda laacib waaye, fartuu ka xiran yahay. Yarkan Jaamacna laba iyo saddex waa soo wareersanaa Gittens. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Chelsea markay ciyaarayso kulmada Premier League hadda ayaga dhan waa adagyiin, waa aragtay, oo waxaa u baahan tahay 11-ka ugu yaraan 10 ka mid ah inay hard working oo off the ballkood uu fiican yahay u baahan tahay. Laakiin haddii Estevao inta aad soo saartid, intana aad Jaamac soo saartid, ciyaartan aa away Wolves iyo meelahaas ku tahay xal oo kale Carabao Cup waa marsiiye. Laakiin waxaa ka wadaa Premier League fixture soo noqonaya waa taqaaniin, Brighton aa lala ciyaaraa, waxaa lala ciyaaraa Nottingham aa lala ciyaaraa. Ciyaaro oo aad kuwaas kusoo geli kartid ma ahan, midkood waa isticmaali kartaa, kan kale aan Neto camal inuu ahaado qasab waay. Marka that's why, like haddii la dhaho, haddii guarantee ay tahay in Chelsea 90% kubadda ay heesanayso oo kooxda kale ay 10 qof camal ku ciyaarayso, markaas waa kugu raacsanaya. Labadan balan wataan garoonka, maxaa la dishotada imaanayaan, cag inta leexsadaan cag soo qorayaan, rigoorooyin lagu heli karaa, foulkuu keenayo. Laakiin haddee tahay ciyaar oo Chelsea ay tahay inay natiijo u ciyaarto, Pedro Neto camal ma laga maarmo. Ana hadda Pedro Neto taageero muu ihi, waxa waaye taree camal uu ciyaaraa, laakiin haddana ciyaaryahanada u baahan tahay oo dhiiga kuu shubaayo oo raactamaayo, dhexda caawinaayo, ninka tareega la saaran ama hadduu xagga ciyaarayo James, marmar James uu ka dambeeyaa, marmar waa aragta Gusto iyo asi Gusta maanta dhan horeeyo. Marka micnaha Pedro Neto balaayo loo baahan yahay. Marka ciyaarta la fiirsanayo ma aha nina dhehis laacib waay, laakiin waa nina u baahan tahay tiimkaaga inuu ka mid ahaado. Marka that's why mis bixinaysa Jaamac Estevao in kulankaas lagu soo bilaabo. Laakiin ciyaarta markay weji kala yeelato oo 1-1 camal tahay ama 0-0 tahay, 20 daqiiq u dambeeyo haddii laisla soo wada geliyo ama asagoo mid ku jiro midka kale lagu soo daro, good idea waay.
Meel hadda markaa u fiirisid kulankan Tottenham iyo Chelsea, labada kooxood waxaa la leeyahay in ay fursado abuuraan waa ku adag tahay. Chelsea hadda day waxaa soo hadal qaaday set piece inay dhaliyaan, sax waayo. Hadda Chelsea markaa u fiirisid ciyaar furan in wax ka abuuraan waa adag tahay, oo macnaha kulmadii ugu dambeeyay, kulankii Nottingham Forest kubadda ma furin, kulanka Sunderland oo kale wax albaabkiisu istaagaya maysan jirin, chance abuurka waa ku adag yahay. Sidoo kalena Tottenham dhibaatadaas oo kale haysato, oo hadda waxaa la leeyahay dhexdooda labada nin hadda dheela, Palhinha iyo Bentancur oo kale, laba nin oo hadda baasaska hore u wadi kara maama. Xitaa mar States waxaa arkaya labadooda qofka 10-ka dheela ama 9-ka dheela xitaa banooni inay dhex bixiyeen oo hore maysan u baasin. Marka hadda kulankii xitaa hadda Tottenham Everton aad u shaqshaqday, laakiin set piece ay kaga dhargeen oo laba set piece ay ka dhaliyeen. Maxaad leedahay marka hadda Chelsea iyo Tottenham labadoodaba kulankan maadaama fursado aysan jirin, ciyaar boor inay noqoto ma laga yaabaa? Sidoo kalena maxaa keena hadda ani macallimiinta aad taageero ku jira Thomas Frank, laakiin hadda waxaa u malaysaa kubad abuurkiisa iyo hore socodkiisa iyo inay aad u yar yihiin.
Nio, horta falanqadii raggaas hore si fiican u kala dhigeen. Joao Pedro qodob iga raacaa jiro ah ninkan nio ciyaartooy fiican waa keliya asaga waxaa waa link upkiis waxaa ka maqan oo aad isku fahansanaayeen oo xataa Club World Cupkii wada ninkii Cole Palmer ahay, oo inta badan xataa su-aashaan hadda ku lifaaqan oo chance abuurkan Chelsea ka muuqato inta badan lala xiriirina hawshii badneed oo u hayay ninkii Cole Palmer ahay oo u malaysay zaaid inay u tabeen, inkastoo haddana saasoo isxalinayaan. Waxaan malaynaya Chelsea haddaan qaldanayn statistical ahaan 17 gool ay dhalisaa umalaynaya, sax? Sidoo kale kooxda ay u baxay Tottenham 17 ayadana dhalisay. So kooxaha maanta ay goolal ay ku yartaa maaha. City aa umalaynaya ayadana lamid ah haddaana qaldanayn, kooxaha ugu badan Premier League goolasha ka dhaliya ayaga waaye. So chance kuma yara, inkastoo hadda Chelsea ayada set piece ay u badan tahay. Labadan kooxood laftirkooda markaa fiirisid is aragooda inta badan guusha waxay raaci jirtay inta badan Chelsea, si walbo Chelsea barxadda uga adag tahay. Hadda Tottenham haddaa fiirisid shantii kunna lasoo dhaafay, labada kunna ugu dambeysay ama labada kunna homekooda ay ku dheeshay, midna waa laga badiyay, midna bareejo ahay haddaana qaldanayn. Chelseana waxaa waaye somehow homekeeda inkastoo lagu garaac haddana away gaming wax kusoo qaadanaysa. Tottenhamna sidoo kale. Marka maanta Chelsea away waaye, London derby waaye, kulan aad iyo aad u adag waaye, taageerayaasha xifaaltana meesha ka jiro, inkastoo aniga badana advantageka aan siiyo kooxda mataqaanaa gurigeeda joogto. Labada kooxood markaa fiiriyo formka ay ku jiraan, waxaan malaynaa labadoodaba laba kulan ay shantii kulan oo ugu dambeysay ay ka badiyeen umalaynaa, oo ka badan maysa ka badin, inkastoo guuldarada ay ku badan tahay Chelsea. Haddana Chelsea chance siina oo kulankan waxaa isleeyahay kulan aan u arka barbardhac inuu kusoo dhamaanaa somehow, oo aan u arkin labada kooxood pointyaal aan taabo karo oo ay ku guuleysan karaan ama kooxda kale ka guuleysanay ani ahaantayda.
Chancekaaga barbardhac miya? Chance siisa miya Chelsea hadda?
Ma arko, waa qodob ay yani Chelsea ku badi karto, yani labada waa kala guuleysan karaan, laakiin aad u adagtaa kulanka marxaladda markaa fiirisid.
Hadda Tottenham laakiin garoonkeeda aad ugu liita. Hadda mar waxaan arkayay xilciyaareedkii hore ilaa iyo hadda markaa u fiiriso, inkastoo hadda siday ku bilaawdeen 17 dhibic ay leeyihiin umaynaa, 17 dhibic sagaal kulan ku qaateen. Sanadkii hore waxaa lagu leeyahay 26 kulan manaha ay ku qaataan, sagaal dhibic ay qaataan oo kale. Laakiin hadda markaa u fiirisid
Dhibcaha ay wataan away lay ka yimaadeen, weli homeka sidii ugu liitaan le.
Homeka aad ugu liitaan, ha macallin xitaa maalin lahaas loo weydiiyey.
Homeka xilli ciyaareedkan waxaan maleynayaa kulankii ugu horeeyey ee Leeds ka badinaya inay ku badiyeen Premier League.
Bareejada waxaa u qaatana fiiriya, waxaa umalaynaa
One game bis ay ku badiyeen homekooda. Hadda laakiin saas xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay hore Tottenham kooxda keliya ee unbeaten ah horyaalka Premier League kulamada awayga ay yihiin. Laadama laga badan kulan away ah kahor.
Gurigooda.
They are so good in away, so bad at home micnaha. Sidoo kale waxaa ilaaway magaciisii yarkii oo Xavi Simons oo Chelsea ay rabtay oo Tottenham isagana wax oo meesha ku haya ilaah uunta ma laha. Koox weyn muu ciyaaran moogta, dadka markay koox weyn u ciyaarin waa iska dhuumanayaan ayaga. Ninka Xavi Simons ah kulan waxaan fiirsaday West Ham u baxayeen 3-0 ay ku badiyeen Tottenham, kulan fiican oo qaatay. Wixii markaas ka dambeeyey ciyaarta Wolves aan fiirsanaya barajada ay la galayeen. Waxaan fiirsaday ciyaar kale oo Ay la ciyaarayeen koox oo Bournemouth ah ka badisay 1-0, gurigood looga badiyey. Waxaa kaloo fiirsaday ciyaarta Aston Villa hadda ay ka badinaysa 2-1 looga badinaya Tottenham, homekooda lagu garaacay mar kale. Waxaasoo dhan ciyaarta wuxuu ka ahay micnaha nin oo iska magacyaal camal ah. Marka kooxdii ma horta ah xun saad sheegayso kale, Boni xitaa ina gaarsiiyey lamar tobanada waa adag tahay nimankan dhexda ciyaaraya Boni Burkina Faso ma sameynayaan hore Boni uma wadaan Bentancur iyo magaciisii Palhinha, mise asagaa micnaha oo la qabsiga Premier League iyo wixii ku adag, sidii hadda magaciisii Wirtz oo kale hadda xitaa Premier League weyn la qabsana. Nimanka Jarmalka ka yimaada xaaladooda rasmiya micnaha mise kooxayaha liitaan?
Walaa horta asiga naftigiisa horta aniga awalba taageero badan uma ahayn. Waxaa la dhahay ninkan oo macnaha Simons ah banooni jiidashadiisa iyo darbiyooyinkiisa iska fiican yihiin, laakiin physicalitygan Premier League nin u diyaarsan miya, su'aalaha mar bay ka saarnaayeen. Laakiin haddana tiimka xitaa naftigiisa ninkan Thomas Frank waxaa ka yaabay front three-giisa ma yaqaan. Hadda maanta kulanka kusoo galay kulan kale waxa waaye saddexdii mararka qaarka waa bedelaa, mararka qaarka laba kamid waa bedelaa. Xitaa micnaha chemistry afka hore oo ka dhisan ma jirto. Dadkan labada nin oo asaga ka dambaysana, laba nin oo banooni haddana hore u wadi karaan ma ahan. Marka waxyaaba badanaa jiro oo maxaa la dhahay kooxda naftigiisa loogu cudurdaari kara, laakiin asiga naftigiisa wax hadda nin weyn oo aad dhihi kartin ninkan waxbuu ibedelaa, game uu ijaangarayna, aniga inuu ahaa awalba ma aaminsanin.
Ma mida kale ku dar.
Ha, hadda saan sheegtay.
Number 10-kii.
Magaciisa le Kudus le u fiican ayaga dhamataa fiirsiis ciyaartooda. Inta kale dhan banoonka inay iska taagiin oo malaysaaba.
Lambar 10-kii haddaa fiirisid, tobanada badanaa ka yimaada dhankaas iyo Jarmalka. Xavi Simons keliya fiirina, tobanada waa badan yihiin xaggaas ka yimaada oo yani Premier League ay ku adag tahay yani
xataa sheegaayo.
Qualitygooda ma liito. Qualitygooda yani ma liitaan, laakiin xoogaa horyaalkana waxay Declan Rice meeluu ka dhahay markaa Arsenal imaada 3 bilood ay ugu qaadatay inaa la qabsado. Qof oo foreign player maxay ku qaadan kartaa? So waqti u baahan yihiin. Ani waxaan dhihi karaa xoogaa ay bilo fiican ha qaataan.
Thomas Frankin waxaa waaye difac difacsho oo ku mashquulsan yahay, weerarkana xoog masaar weeyaba. Marka it will take time macnaa intay iska xalin doonaan. Kulankan home maadaama ay yihiin Tottenham oo homena ay ku xun yihiin, I don't know how ay ku badin karaan ciyaartan, maadaama maybe bareejo inay noqoto, Chelsea inay badiso 2-1, 2-1 Chelsea qaadana aniga.
2-1 Chelsea dhahday. Okay.
Iyo hormar aade.
Ani hal Chelseagaasaan watay, laakiin hadda ma bedelaan isleeyahay, mase waa ku adkaysataa?
Ciyaartan draw u badan tahay sida saxda ee waadaa qaadanaysa micnaha.
Draw ah. Chelsea niyo Chelsea waa ka adag tahay niyo Tottenham, markastoo arkaba waa la garaacaa Tottenham.
Ay xaalaad waa waxaa isku dhawo Chelsea badanaya su'aale wax kale ma jiraan wallahi.
Marka 2-1, 2-1 Chelseadaas ma ku adkaystaa mase barejan iska qabtaa?
Dhulkaan ka baxa.
Laba laba qaata.
Dhulka bedelo, maya, dhulka bedelo, 2-1 Tottenham qaado.
Miya? Hay, 2-1 Tottenham. Ana markay isbuuc koowaad tahay waa iska baashaa, wax la iska qaataa.
Hadda Serie B ka imaadeen, hadda Serie B ka imaadeen.
Barnaamijka horta maanta ma ku furaya ka waran Serie B anaa galay iyo isla markii waxaa la galaya ciyaaraha iyo hebelo iyo wallahi meeshaan maraya.
Adi waxaad xasuustaa.
Barnaamijkiisa isla le 4K, anaga dhan 0.5 baa kana.
Barnaamijkiisa sida iskale ninka macnaha dadka kale markay Serie B galaan lagu sheegaya, ase dadka kale ma sheegaya, ma fahanta? Xariif waay.
Ana Inter shabaq shabaq inaa u galay Inter Raleed.
Shamaqoo kugu soo qaadan lahaa maanta, xataa waa imaan lahaa, wax kastay ku qaadatee. Intaas yar uu joogi lahaa, kadib uu bixi lahaa.
Shabaq macnaha buuga soo qaadan lahaa hadduu asaga ahalaa.
Hadda Tottenham baa qaadatay miya?
Niyo waa ku wararsanaa niyo, mase wixii aan soo diyaarsan iska qaataa niyo maalmahan.
Xabadaas igu qaado, 2-1 qaado, maadaama inta u badan ani bareja qaata moogta.
Ay, 2-1 Tottenham, laba Tottenham bas meel ay ku qaatay.
Ani Tottenham baa qaadan lahaa, ma aamine.
Wala.
Macnaha Chelsea Tottenham way saaran tahay, waa ognahay Chelsea markas badin jirtay, laakiin hadda wax isbedelo waxa waaye Tottenham macalin qaab ciyaareedka Chelsea ay kasoo badin jirtay mid ka duwan wato, qaab ciyaareed dhibaayana wata hadda imaada Tottenham. Hadda Thomas Frank oo kale sida uu u ciyaaro Chelsea qaababka ugu neceb tahay waa Brentford uu xataa ku wareerin jiray, waa ogtahay. Marka badanaa macalinkaa la fiiriyaa maane kooxda ma la fiiriyo, fahatay? Yani macalinka wata suu u ciyaaraa iyo kooxdan si isku yihiin ciyaarta. Marka hadda maadaama adi Tottenham qaadatay, ani 1-1 qaadanaa. Laakiin wallahi Tottenham aa watay win, Tottenham aa watay 1-0.
1-1, okay.